Diidday inaan qabiil ku doorannana waa 47. Diidmadu waa 47 inta diidday magaca qabiilka. Sidaas ayuu guddiga ansax ku yahay. Waxaa nagu soo baxay marka abaaraha oo aan noogu jiray markii hore ajandaha, oo ah arrin emergency ama daari ah ama timaado oo dhinacna rabaani ka ah, dhinacna sida naloo sheegay fal bini aadam oo uu sameeye ka ah. Marka ayadu waxay nooga baahan tahay guddi kumeel gaara oo degdega inaan magacawno, oo hawshiisu insha Allahu intii Ilaahay roob iyo naxariis naga siinayo soconayso. Intay la eg tahay ma naqaani. Marka guddigaasi guddiyada rasmiga ka mid ma noqon doono hadduu la yidhaahdo. Marka kaas unbaa markaan fiirinay soo baxay in loo baahan yahay oo ay laga maarmaan tahay inaan samayno, ahmiyadda uu leeyahay iyo duruufaha lagu jiro. Sidaas darteed waxaan idiin soo jeedinaynaa howlaha laga rabo guddiga iyo nuuca guddiga laga rabo. Wixii aad ku daraysaan iyo wixii aad ka dhimaysaanna waa idiin furan tahay, iyo wixii aad ka diidaysaan iyo wixii aad ka ogolaanaysaan. Annaga soo jeedin taasaan iska leenaha kaliya. In howlaha guddiga laga rabo, maadaama aysan noogu xadidnayn dastuurka iyo xeer hoosaadka oo guddi emergency oo deg dega yahay oo dee ay keentay dhibaatadan iyo colaadan, waxaa isku daynay hawsha inaan xadidno. Waxaa ogtihiin wasaaradaa jirta, guddi kalaa jira oo la magacaabay oo heer Galmudug ah oo ganacsato iyo culimo iyo ka kooban oo Galmudug oo dhan ah. Federaalka guddiyaa jira saasoo kale ah. Laakiin annaga waxaan nidhi si waxa la yidhaha overlapping ama shaqooyinka inay isku dhacaan ama isqabsadaan ama isdhex galaan ama hal dhinac kaliya ay noqdaan, baarlamaankuna maadaama uu Galmudug oo dhan matalo, in isaguna uu kaalintiisa iyo qaybtiisa ka qaato. Marka shaqooyinka ugu horeeyo oo guddigu qabanayo waxaa ka mid ah inuu horta qaaraan ka aruuriyo baarlamaanka. Qodob waa qodobkaas kooba oo shaqada koobaad ah. Shaqada labaadna waxaan nidhi la xiriiridda iyo xogsiinta iyo xogka keenista guddiga abaaraha ee hadda heer gobole, heer dowlad goboleedka Galmuduge madaxweynuhu uu magacaabay. Guddigaasna in lala xiriiro, xaggay maraysaa heerka abaaruhu iyo maxay qabteen ayaga laftikooda, maxaa talaahoo lagu biirin karaa, xogtaasna in noogala keeno, wixii talaahoo baarlamaanka aan ku biiri karnana aan ku biirin. Guddiga abaaraha Galmudug. Sidoo kale guddigu wuxuu la xiriirayaa deegaanada ama uu tegayaa ama uu la xiriirayaa deegaanada iyo dadka ay abaartu saamaysay ee Galmudug, si asaga laftikiisu oo ula qaybsado xanuunka ama u ogaado ama xog ogaal aan ugu noqono waa la yiri iyo waa la soo sheegay iyo aynaan samayn. Sidoo kale xubnaha guddiga waxay la xiriirayaan xubnaha baarlamaanka federaalka lagu matala Galmudug, maadaama halkaan annagu aan codka siinay, kuraasta ka qaateen, waajib ka saaran yahay dadkan, mushaar ay qaataan, lacag kale ay haystaan, in badan oo ka mid ihi inay guddigu inta la xiriiraan, dhaqaale ka soo aruuriyaan, tala ka soo aruuriyaan, ayaga laftikooda howlgeliyaan, u diraan muxuu ahay Xamar iyo meesha ay joogaan, soo gurmadaan, casuumaan oo yidhaahdaan imaada. Waajibaadka guddiga oo nala noqoto inay muhiim tahay ayay ayaduna nala tahay. Sidoo kale inay la xiriiraan jaaliyadaha Galmudug iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ee deeqaha bixiyo. Golaha in xogta lasoo siiyo dhabta iyo xaaladda abaarta ee ka jirto deegaanada Galmudug, hadday noqon lahayd midda la haysto iyo hadday noqon lahayd inta xurtaaba, leanna kuwa la haysta laftikooda waxaa ugu habboon inay ogaan karaan xildhibaanada oo hoos u geli karo oo ka warkeeni karo. Marka xogtaasna in golaha lasoo siiyo, kulamada golaha in loo soo gudbiyo xogta rasmiga iyo saamayntu intay la eg tahay. Lixdaas qodob waxaan isniri lixda qodoboo hadda ugu muhiimsan oo guddigu sida degdegta ugu qabanayo inay tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintii guddiga In guddoonka baarlamaanku uu magacaabo guddiga, xubno toddobaana ay noqdaan. Inta u codaysay oo ogol u codaysay waa 45, inta ka aamustana waa 2, inta diiday inaan qabiil ku dooranana waa 47. Diidmadu waa 47 inta diiday magaca qabiilka. Sidaas ayuu guddiga ansax ku yahay. Waa mahadsan yahay guddiga. Guddiga abaaraha ee guddoomisa Faaduma Faandhe ay madaxda u tahay wuxuu ka kooban yahay magacyada soo socdo: Xildhibaan Xaashi Diiriye, Xildhibaan Farxiye Abtidoon, Xildhibaan Cabdulaahi Sandheere, Xildhibaan Cabdikariin Macalin, Xildhibaan Cibaado, Xildhibaan Nuunow, Xildhibaan Maxamed Carabey. Toddobadaas xubnood ayuu ka kooban yahay. Aadaa u mahadsantihiin. Guddiga ansax ma yahay? Waa mahadsantihiin. Shirkana waa noo xiran yahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.